Laan kadib, mudane guddoomiye, waddanku waa nabad, wax dhib ah oo idinka dambaysa ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay, guddoomiye, adiga iyo guddiga kula socday, guddigii joogtada ahaa golaha wakiilada, study tourkia ka soo noqotay idinkoo nabad qaba inaad noo soo laabataan. Waa idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada.
Soo dhoweeyey, waxaana uu ka warbixiyey tababarkii ay ku soo qaateen dalka Uganda.
Safarka iyagani insha Allahu waanu ku gaadhnay magaalada la yidhahdo Kampala ee dalka Uganda, oo ku saabsanaa safar shaqo ama safar howleed oo ahaa aqoon kororsi, kaasoo maxaa ahaydeen ay tageen saddex baarlamaan oo saddex state ka kala socday, oo uu hogaaminayay baarlamaanka Puntland, oo kala ahaa Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuna saabsanaa shaqada baarlamaanka iyo qaabka uu shaqooyinkiisa u gudanayo, ama korjoogteynta ha noqoto amba maxay ahaydeen matalaada ha noqoto iyo wixii la xidhiidha iyo xidhiidhada baarlamaanada kale lala yeelanayo Africa oo gobolka ama meelaha kale. Alxamdulilah, si fiican buu usoo dhammaaday. Waana isleeyahay wax badan baa laga soo faa'iiday, saasaan isleeyahay wax badan baa laga soo faa'iiday, waayo wax badan oo shaqo hore loo hayay ahayd iyo wax kale oo hadda la rabo in la kordhiyo amba la siyaadiyo amba wax lagu qaato amba wax laga bedelaba waa laga soo faa'iday. Waxaan soo ogaanay sida baarlamaanada kale Africa u shaqeeyaan, waxaan ogaanay kuwa adduunku say u shaqeeyaan. Waxaanu tagnay xarunta baarlamaanka ee Uganda. Waxaan la kulanay baarlamaanka Uganda, weliba madaxdiisii sarsare. Waxaa nagula jiray shaqada ama maxay ahaydeen aqoon kororsiga oo ka ahaa khubrada wax ka soo jeedinaysa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee dowladda Uganda, si gaarana aanu u kulanay. Marka insha Allahu shaqo fiican la mahadiyey. Waxaa kaloo joogay niman khubro ah oo qeybtood Maraykan laga keenay oo khubro xeeldheerayaal baarlamaanada ah. Marka insha Allahu hawshaasi si wanaagsan bay ku dhammaatay. Intaanu ka maqnayna dee wax dhibaa lama sheegin. Keliya waxaan rabaa inaan yar xuso, waxaan arkay maalmo dhowto hadallo iyo jawaabo iyo dadyo waxyaabaha hawada la isu marinayo. Runtii Puntland dhaqamo loogu yiqiinay ma ahay. Waxaan insha Allah rajaynayaa in la wada ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha siyaasadeed, dalkuna uu ahaado dal runtii qof walbaa ku fekerayo wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Marka arrintaa laftigeeda waxaan odhan lahaa waa runtii waa in siyaasaddu inoo degan tahay. Siyaasaddu hadday kacdo baddoo kale noqonaysaa, badda hadday kacdana ceeb badan bay keentaa. Marka insha Allah xasilooni siyaasadeed baynu u baahannahay, saa ha loo fahmo. Isku doon baynu saaranahay. Waxaanu rabnaa dalkan iyo dadkan horumar baa loo rabaa, cid walbana xil baa ka saaran, maaha golayaasha keliya. Hadday odayaal tahay iyo hadday maxaa ahaydeen ay aqoon-yahan tahay iyo hadday haween tahay iyo intaba mas-uuliyad baa laga rabaa, mas-uuliyad baa laga rabaa. Marka arrintaasna insha Allah waxaan isleeyahay in la wada hadlaa marmar waa fiican tahay, laakiin hadalka waddooyinka uu marayo ayaa kala duwan, waana kala quruxsan yihiin. Marka insha Allahu muhiimadda uun aan hadda aan hadalkaa u taabtay wuxuu yahay degenaanshaynu u baahanahay siyaasadeed, taasun baynu horumar ku gaari karaa. Dalkan iyo dadkan aynu leenahay ama aynu shaqaynaynana ay horumar iyo sharaf ku yeelan karaan. Intaasaan gabagabeynayaa.